الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: باب البيعة. Haadaa midkani baabulbaycati, ballanku qabashadii ayuu u baab yahay, linnaasi, dadka ballanka lagula qabtay, cala salawaati, salaadaha dadka nabigu uu ballan kuga qaaday inay ilaaliyaan oo ay xafidaan, salaadahaasoo alkhamsi ee shanta ahayd. Halkan Sheekh raximah ullahu tacala wuxuu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dadka inuu kula mubaayacoon jiray oo ballan uu kula geli jiray inay salaadaha ilaaliyaan oo ay xifdiyaan oo ay ku dadaalaan shanta salaadood. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Camru bnu Mansuur annasaa'iyu, hiqatun habtun. Nasaa'igu sheekha mu'alifka kitaabkuu ku gobol yahay waa Nasaa'i. Qaala xadahanaa Abu Mushir, waa Cabdulaclaa ibnu Mushir, hiqatun faadil dimashqiy. Qaala xadahanaa Saciid bnu Cabdilcaziiz addimashqiyu hiqa, can Rabiicata bni Yaziid dimashqiyun hiqatun caabid, can Abi Idriis Alkhawlaani ashaamiyu hiqa, can Abi Muslimin Alkhawlaani ashaami lahu idraag wa huwa hiqatun. Idraag uu leeyahay oo cahdigii nabigu soo gaaray sala allahu alayh wasalam, waana hiqa. Qaala akhbaranii alxabiibu alamiinu, xabiibkii aan jeclayn, alamiinu cala alcilmi, cilmigana lagu aaminay, ayaa wuxuu ii sheegay Cawf bnu Malik Alashjaci, saxaabigaa ahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: kunaa waxaan ahayn cinda rasuuli illahi, rasuulka ilaahi agtiisa sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay ballan lama gelaysaan miya? Bayca iyo mubaayaca nabiga maa la gashaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Faradadahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, kelimadaasuu ku celceliyey halaatha maraatin, saddex gooruu ku celceliyey rasuulku sala allahu alay wasalam: war bayca maad ila gashaan? Faqadamnaa aydiyanaa, gacmaheenniyaan soo hormarinay, fabaayacnaahu, nabiga sala allahu alayh wasalam waa la mubaayacoonnay. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, qad baayacnaaka, waa kula ballannay oo waa kula mubaayacoonnay, facalaama, maxay, maxaan ku ballan aad nooga qaaday, maxaan kugula mubaayaconaynaa rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaa an tacbudu allaha, ilaah inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi, ilaah inaadna la wadaajinaynin, shay-an, waxba aadna la wadaajinaynin, iyo wasalawaati, salaadaha ayaan idinkula mubaayacoon, salaadahaasoo alkhamsi ee shanta ah. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, yacni baycada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bacda tawxiid, markuu dadka tawxiidka uu nabigu sala allahu alayhi wasalam iyo cibaadada uu nabigu sala allahu alayh wasalam kula mubaayacoodo, nabigu wuxuu dadka ku adkayn jiray salaadaha inay ilaaliyaan, salaadaha ay xafidaan. Wa asara nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu qarsaday kelimatan, kelimo, kelimadaasoo khafiyatan qarsoon, kelimana hoosuu u dhigay, hoosuu u qariyey rasuulku sala allahu alayh wasalam: an laa tas'alu nnaasa shay-an, dadkana waxba ha la weydiisanina, taana ballan iga qaada, ruux bini aadama inaadan gacanta u hoorsanaynin, taana ballan iga qaada, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Liannu qofka sharaftiisa diineed iyo middiisa adduunyaha ku jirta qof bini aadama inuusan isku dullaynin. Dee xadiiskana nabigu sala allahu alayh wasalam an laa tas'alu naasa shay-an wuxuu la jeedaa alumuur addunyawiya, waa arrimaha xagga adduunyada. Amaa arrimaha aakhiro iyo arrimahaaga diinta waa loo baahan yahay qofka caalimka ee ahlulcilmiga ah inaad waxaad u baahan tahay oo masaa'ilka cilmiga aad weydiisato. Hada min addiin, taasi diintay ka mid tahay. Nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyna wuu nagu booriyey dadka ahlulcilmiga ah in laga faa'iidaysto, laakiin nabigu wuxuu la jeedaa sala allahu alayh wasalam alumuur addunyawiya. Xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixi waxaanu ku soo qaadannay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: halaahatun uqsimu calayhin, saddex arrimood waa ku dhaaran uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa saddexda arrimood nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: maa yaftaxu cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqrin. Addoonku iskuma furo albaab su'aal ilaa albaab faqriya Ilaahay ku furaa, faqri iyo kulayl ayaa Ilaahay ku furaa. Mahmaa albaabka su'aasha bini aadamka aad isku furtay, albaabka dulliga, Ilaahay faqriga albaabku kugu furi, waana ku dhaaran uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka kulayl aad ka qaadi wax bini aadam uun aad weydiisatay, kulayl iyo faqri iyo ihaano iyo dulli uun baad ka qaaday. Xadiiskana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: baabu lmuxaafadati cala salawaati alkhamsi. Hada midkani baabu wujuubi almuxaafadati.
Ilaalinta iyo xifdinta waajibnimadeedii ayuu u baab yahay. Cala salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo lagu dadaalo oo ilaa qofku uu ka geeriyoonayo shantaas salaadood oo cumrigiisa iyo noloshiisa uu ku ilaaliyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil albaqlani athiqatu habtu can Malik, Malik bni Anas imaami daari alhijra athiqatu alxuja almadani, can Yaxya bni Saciid, waa ansaarigii. Marka mar hadduu Imaam Maalik ka qaadayo waa ansaarigii qaaligii Madiina hiqatu habtu. Can Moxamed bni Yaxya bni Xabbaan, waa madaniyun hiqatun faqiih. Can ibni Muxayriisin, waa Cabdullaahi bni Muxayriisin, waa makiyun hiqatun caabid. Ana rajula nin, ninkaasoo min Bani Kinaana, qabiilada heer Bani Kinaana ka mida, ninkaasoo yudcaa lagu magacaabo Almukhdajiya, Mukhdaji loogu yeeri jiray. Mukhdajiisuna waa nisbatun ilaa qabiilatihi, waa ninkan qabiiladiisa heer Mukhdaji la dhihi jiray, marka qabiilkiisa loogu nisbeeyey, laakiin isagu waa Aburaafica kunyadiisa ahayd ninkan Aburaafic, waana maqbuul. Rawaa lahu Abu Daawuud waannasaa'i wabnu Maajah, oo saddexduba waxbay ka wariyeen, waa Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Sunan Nasaa'igana halkan xadiis ayuu ku leeyahay Mukhdajigaani. Ana rajula nin, ninkaasoo min Bani Kinaana, heer Bani Kinaana ka mida, ninkaasoo yudcaa lagu magacaabi jiray Almukhdajiya, Mukhdaji lagu magacaabi jiray. Samica rajula ninuu maqlay, ninkaasoo bishaami fi Shaam, Shaam dhexdiisa ahaaday, ninkaasoo yuknaa lagu kunyeeyo, kunyadiisa la yidhaha Abaa Muxamed. Ninkaas waa nin saxaabiyow, ninka Shaam joogo Abaa Muxamed kunyadiisa ahayd waa saxaabi, waa mukhtalaf fii ismihi. Saxaabigaasna magiciisii waa laysku khilaafay. Nasaa'igu kunyadiisa unbuu sheego, wuxuu yidhi yuknaa Abaa Muxamedin, waa mukhtalafun fi ismihi, qiila Mascuud bnu Zaydin wa qiila Qays bnu Cabaayata. Labadaba culimmadu way sheegeen. Mascuud ibnu Zayd waa la sheegay, Qays ibnu Cabaayana waa la sheegay, waa mukhtalaf fii ismihi, laakiin kunyadiisa laysku waafaqsan yahay in lagu kunyayn jiray Abaa Muxamed. Ninkaasoo yaquulu dhahayuu maqlay, Mukhdajigaa maqlaye. Mukhdaji ninkaas wuxuu leeyahay saxaabiga ah, alwitru waajibun, saasuu leeyahay ninkaas saxaabiga, salaadda watarku waa waajib. Sida shanta salaadood ay waajib u yihiin ayaa watarkuna uu waajib u yahay. Saasuu iftoonayuu jawaabayay saxaabigan. Qaala almukhdajiyu, ninkii heer Mukhdaj ayaa wuxuu yidhi, faruxtu waxaan aaday ilaa Cubaadata bni Saamit, saxaabiga xaggiisaan aaday anoo mas'aladan Mukhdaji weydiinaya wey, masaladan Abaa Moxamed saxaabigan uu ii sheegay oo uu leeyahay watarku waa waajib, anigoo weydiinayo Cubaadata bna Saamit ayaan aaday. Faactaraltu lahu, waan qaabilay, bimacnaa qaabaltuhu, saxaabigiiaan qaabilay, walxaal huwa saxaabigu raa'ixun uu u sii socdo ila almasjid, isagoo masaajidka usii socda. Fa akhbartuhu, markaasaan waxaan u sheegay saxaabiga biladii qaala Abuu Muxamedin, hadalkii Abuu Muxamed uu yidhi oo salaadda watarku inay waajib tahay ayaan u sheegay. Faqaala Cubaada, wuxuu yidhi, kadaba Abuu Muxamed, beenuu sheegay. Samictu rasuula Allahi, anigaa maqlay rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, khamsu salawaatin, shan salaadood, katabahuna Allaahu, ilaahaya wuxuu ku farad yeelay cala alcibaad. Marka shanuu sheegay yuu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam, shantaas salaadood. Yacni wax kale oo ziyaada xadiiskii horena waanu ku soo qaadanayo, ninkii nabiga weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, hal calaya hayruha? Qaala laa ilaa an tadawaca. Oo waxaan shantaas salaadood aan ahayn miyaa laygu leeyahay? Oo nabiguna sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi laa ilaa an tadawaca, maya, wax kale laguma laha, inaad adigu sunno uun aad iska samaynayso oo Ilaahay ugu dhowaanayso mooye. Yaquulu khamsu salawaatin, shan salaadoodaa, katabahuna Allahu cala alcibaad, man jaa'a bihinna, shantaas salaadood qofkii la yimaada, lam yudayic, xaal uusan ka dayicin, minhunna shanta salaadood, shay-an, waxba, hal salaadna iyo hal rugni iyo hal shardi midna uusan ka dayicin, istikfaafanna uusan u dayicin, liajli istikfaaf, fududaysina uusan u dayicinoo, bihinna bixaqihinna, shanta salaadood xaqooda isagoo fududaysanayana uusan dayicin. Maxaa baxay haddii arrin kale uu u dayaco? Istikfaaf uma dayicine, wuxuu u dayacay sahwan aw nisyaanan, waa halmaamay ama hurdaa la tagtay. Taa hadduu yahay waxa weeye falaa yamnacu min dukhuuli aljanna, kaasi ma mancinayo in Ilaahay jannada uu geeyo haddii salaadihii nisyaan uu u dayacay ama hurdo uu u dayacay, leannahu xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay istikfaafan bixaqihinna. Istikfaafan la yidhi maxaa baxay hadduu salaadihii wuxuu u dayacay uu uga tegay uu yahay sahwan aw nisyaanan aw nawman, meela hadduu uga tago falaa yamnacu min dukhuuli aljanna.
Lam yudayic minhuna shay-an istikfaafanoo bixaqihinna uu fududaysanayo, kaana lahu ninkaa salaadaha aan waxba ka dayicin shanta salaadood, cinda Allahi ilaahay agtiisa waxaa u ahaaday cahdun ballan an yudkhilahu aljanna. Ilaahay wuxuu qofkaa ballan ka qaaday shantaa salaadood sidaa u ilaaliya in Ilaahay jannada uu gelinayo. Waman lam yati qofkaan la imaanin bihinna shantaas salaadood, falaysa lahu shakhsigaas cinda Allahi ilaahay agtiisa cahdun wax ballana kuma leh, cahdun bidukhuuli iljanna, wax Ilaahay ballan uu ku leeyahay oo janno gelin ah ma jirto shantaas salaadood qofkaan xifdin oon ilaalin. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala. In shaa Ilaahay hadduu doono cadabahu, qofkaas salaadaha dayacay Ilaahay hadduu doonana waa cadaabi. Wa in shaa Ilaahay hadduu doonana adkhalahu aljanna, hadduu Ilaahay doonana jannuu gelin. Waana xadiiska Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala jumhuuru lculamaa iyo Imaamu Shaafici ay u deliishadeen anna taarika salaati laysa bikaafirin, taariku salaadku inuusan kaafir ahayn, liannahu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man lam ya'ti bihinna, qofkaan shanta salaadood la iman, falaysa cinda Allahi cahdun in shaaa, taxta almashii uu geliyey nabigu sala allahu alay wasalam, in shaaa cadabahu wa in shaaa adkhalahu aljanna, waalkaafir laa yadkhul taxta almashii'a. Qofku hadduu gaal yahana taxta almashii'a ma galo, waa mucadab wey, mucadab wey, waa daakhil yani mukhallad fi nnaar wey, naartu weligii ku waari. Marka jumhuurta Imaamu Shaafici xadiiskan ayay u deliishadeen taariku salaad laysa bikaafirin, laakiin taariku salaadka waxaa loola jeedaa waa taariku salaad almuqiri liwujuubiha, waa taariku salaadka markaa qirsan salaadda wujuubkeeda, ama qofku juxuud hadduu salaaddii uga tegayo diidmo waajidkeedaba uu diidayo, kaasi fa huwa kaafir biijmaaci almuslimiin. Hadduu salaaddii juxuud uga tegayay waajibka Ilaahayba uu inkirsan yahaba waa gaal ijmaacu lmuslimiin. Xadiiskana waa xadiis saxiixa, laakiin xadiiskani wuxuu saxiix ku noqon shawaahid ayuu saxiix ku noqon, lianna waxaa ku jira rajul mubhama ruwaaddiisa ku jira ana rajula min bani Kinaanata. Marka waa saxiix bishawaahid min xadiidi Abi Qataada cinda Bni Maajah, waa shaahidkaasna Ibnu Maajaha sunankiisa ku wariyey min xadiisi Abi Qataada wa min xadiisi Kacbi bni Cajurata cinda Axmed. Waxaa kaloo xadiiska shaahid u ah xadiiskii Kacb bnu Cajura ee Imaam Axmed agtiisa, yani musnadka uu ku wariyey Imaam Axmed. Wa rawaahu Abu Daawuud can isunaabixiyi wa saxaxahu Ibnu Xibaan wa bnu Cabdilbari. Marka intaasoo shawaahiduhu leeyahay, inkastoo isnaadka hadda Nasaa'igu uu soo arooriyey nin mubhamuhu uu ku jiro ana rajula min bani Kinaana, ana rajulan min bani Kinaana, laakiin ibhaamka kale oo samica rajulan bishaam waa ibhaamun laa yaduru liannahu saxaabi wasaxaabatu kulluhum cuduul. Ibhaamka kale oo samica rajulan bishaam yukna Abaa Muxamed, kaasi ibhaamkaasi waxba dhimayo lianna waa saxaabi wasaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadana qof walba ka mid ihi waa caadil. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu fadli salawaati alkhamsi. Haadaa midkani baabu fadli salawaati, salaadaha fadligoodii ayuu u baab yahay, salaadahaasoo alkhamsi ee shanta ahayd. Shanta salaadood fadliga uu nabigeennu noogu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaalinta iyo xifdinta la xifdinayo lagu dadaalayo fadliga uu ku sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Qutaybatu asaabiq fi lisnaad qala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqat lfaqiih qala xadathana Ibn Lhaadi wa Yaziid bnu Cabdillaahi bn Alhaadi waa madaniyun hiqa, can Moxamed bni Ibraahim madaniyun hiqa, can Abi Salama, Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf madaniyun hiqa, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alيh wasalam: araytum ka warrama low ana naharan webi bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa haddii webi ahaan lahay ka warrama, oo gurigiisa hortiisa uu marayo webi uu marayo ka warrama, webigaasoo yakhtasilu axadku minhu min annahari, webigaa xaggiisa, kula yowmin khamsa maraatin, maalin kasta shan goor uu ka qubaysanayo. Yacni meel dheer uma tegayo webiga oo guriga uu degan yahay albaabkiisuu hormaraa webigaasi, maalin walbana wuxuu ku qubaysanayaa shan goor. Hal yabqaa ma ka baaqi noqonaya min daranihi axadka wasakhdiisii shay-un, wixii jirkiisa wasakh saarnaa? Qof yacni webigaa dhex gelaya biyo ku filan oo ka soo haraya iska dhex gelaya ku qubaysanaya shan goor, wasakhdiisii ma waxbaa ku haray? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: laa yabqaa min daranihi shay, axadkaa wasakhdiisa waxba kama baaqi noqonayo, waxba kama harayaan. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: fakadalika mithlu salawaati alkhamsi, shanta salaadoodna waa sidaas oo kale u yihi rasuulku sala allahu alيh wasalam, yamxu llaahu bihina bisababihinna, Shanta salaadood sababtooda Ilaahay wuxuu ku tirtiraa alkhadaaya ay sakaa'ir, oo dadka ahlulcilmiga waxay khadaayaadkan ku fasireen dembiyada yaryarka ah. Wixii sakaa'irahoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha shantaa ilaalintooda Ilaahay uu ku tirtiri oo Ilaahay uu ku dhaafay. Xadiiskana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lxukmi fii taariki salaat. Haadaa midkani baabulxukmi, xukunkii ayuu u baab yahay, fii taariki salaati, taariku salaad la xukmiyo ayuu u baab yahay. Baabkan Sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadli doonaa taariku salaad xukunkiisu muxuu yahay. Ma qof muslim ah oo Ilaahay ku caasiyey oo macsiyo iyo dembi weyn galaya, mise waa gaal taariku salaadka? Taasuu sheekhu uga hadlay raximah llahu tacaala. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin, sida Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, saddexdaa madhab ayagu waxay leeyihiin taariku salaad in tarakahaa kasalan, haddii salaaddii wehsi iyo caajis iyo waxyaalaha uu uga tegayo, waxay leeyihiin gaal ma ahane, waa muslim caasi ah, muslim caasi oo dembi kabiiraa galay, laakinahu yuqtalu xaddan laa kufran, laakiin wuxuu mutaysanayaa in la toogto oo la dilo. Waxa loo tooganayo oo loo dilayana waa xuduud laga oofinayo, gaalnimo loo dili maayo. Xuduud laga oofinayo wey mooye, gaalnimo loola dilaayo. Saasay saddexda madhab ay qabaan, Imaamu Shaafici, Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik. Amaa Imaam Axmed raximah llahu tacala, isagu wuxuu leeyahay taariku salaad oo salaadda uga tegaya kasal, wehsi iyo caajis uga tegaya waa gaaluu leeyahay. Wuxuuna qabsaday Imaam Axmed daahir alaxaadiid alaatiya, axaadiistan soo socota sida daahirkeedu yahay ayaa Imaam Axmed uu qabsaday biduuni ta'wiil, iyadoo axaadiistaas cumuumkeeda uu qabsaday sheekhu oo waxbaba uusan awilin Imaam Axmed raximah llahu tacala. Waa xadiis soo socota. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth, waa marwasiyun hiqa. Qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa, marwasiyun hiqa, can Alxuseyn bni Waaqidin almarwasiyu alqaadi hiqa, laakinahu lahu awhaam walaysa hada minhu, awhaamuu leeyahay, akhdaa fara badan. Can Cabdillaahi bni Burayda almarwasiyu alqaadi athiqa, can abiihi, aabihiisoo Burayda waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina alcahda, ballanka, aladii ballankaasoo beynanaa dhexdeenna iyo wa beynahum gaalada dhexdooda ahaatay, assalaa, annaga gaalada salaadaasaa noo dhexaysa, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faman tarakahaa, qofkii salaadaas ka taga, faqad kafara, waa gaaloobay. Qofkii salaaddaa ka taga wuu gaaloobay, yuri rasuulku sala allahu alay wasalam. Bidaahiri hada alxadiis akhada alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala. Daahiru hada alxadiis ayaa Imaam Axmed isagu xujeestay oo dhahaya taariku salaad kasal, wehsi iyo cajsi salaaddii uga tegey waa gaal uu qalaa, waa gaal ayuu qabaa Imaam Axmed raximah llahu tacala. Ama jumhuur lculamaa waxay yidhaaheen hada alxadiis maxmuulun cala almustaxili, xadiiskan waxaa lagu xambaaray qofka mustaxilliga ah ee xalaal ka dhigtay tarku salaad oo wujuubka dhanba inkirayba, wujuubkii Ilaahayba uu ku waajib yeelay ayuu inkiray, qofka mustaxilliga ahaa lagu xambaaray ayay leeyihiin jumhuur ulculamaa oo xalaal ka dhigtay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Masaladana hadda ka hor Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Axmed ayaa ka dooday masalada taariku salaad, sida Taajuddiin Subki kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya uu qisada ku qoray. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, sida jumhuurtuba ay qabaan, ayaa isagu wuxuu qabi jiray taariku salaadku qofka salaadda isaga taga oo cajzi iyo kasal uga tegaya inuu muslim caasiya yahay. Imaam Axmedna daahiru hadi axaadiis uu qabsado, wuxuu leeyahy waa gaal. Marka wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: muxuu ku soo islaamahayaa haddii aad tidhi taariku salaadka cajzi iyo kasal, yacni salaaddii uga tegey, muxuu ku soo islaamay markuu doonayo islaamnimada inuu soo galo? Markaasuu yidhi: yuqiru bitawxiid. Imaam Axmed wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: tawxiidkaa loo qaban oo tawxiidkuu qiri. Markaasuu wuxuu yidhi: mar walbaba tawxiidkuu hayaaba, saacad walba laa ilaha illa allah Maxamad rasul llah, laa ilaha illa Maxamad rasuul llah, waana qirsan yahay tawxiidkii, waa qirsan yahay qofka. Markaasuu wuxuu yidhi salaaduu tukan, uu yidhi saasuu islaamnimada ku soo geli. Markaasuu wuxuu yidhi: salaad miyaa lagu soo islaamaa? Islaamka tawxiidaa lagu soo galaa, uu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka wuu aamusay Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Axmed bnu Xarbin Almuusili. Muusilku waa gobol Ciraaq dhaqa, Ciraaq gobol dhacaw. Almuusili waana saduuq sheekha darajadiisu. Qaala xadaثana Maxamed bnu Rabiica Alkuufiyu, wa huwa ibnu cami Wakiic ibn Aljaraax ibn Almaliix. Wakiic ibn Aljaraaxu ina adeer la yahay, waana saduuq sheekhan Maxamed ibnu Rabiica.
Can ibni Jurayjin, Cabdilmelik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj almakiyu hiqa, can Abi Zubayr Moxamed ibn Muslim ibni Tadrus Abi Zubayr almakiyu saduuq wa huwa almudalis, can Jaabirin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laysa bayna alcabdi wa bayna alkufri, addoonka iyo gaalnimada dhexdooda ma aha ilaa tarku salaa, salaadda ka tegiddeeda maahan. Addoonka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya inuu salaadda ka tago, saasuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka daahiru hadi alaxaadiisu Imaam Axmed raximah llahu tacaala uu qabtay, waana waxay ku xambaareen Imaamu Shaafici iyo jumhuuru ahli alcilmi waxay ku xambaareen aljaaxid liwujuubiha, oo qofka jaaxidkaa oo salaadda wujuubkeeda inkiray oo diiday. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacaala: baabu lmuxaasabati cala asalaati. Haadaa midkani baabu lmuxaasabati, iskala xisaabtanka ayuu u baab yahay, cala salaati, salaadda la yskala xisaabtamayo. Xadiiska sheekha raximah llahu tacaala baabkan masalada uu kala jeedo waxaa weeye salaadaha in qiyaamo dadka Ilaahay uu kala xisaabtamayo, oo qof walba su-aasha ugu horreysa ee la weydiinayo ay tahay salaaddii ka warran, leanna waxaa weeye waa acdamu alxuquuq, xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku leeyahay bacda tawxiid waa salaada. Axaadiista qaar waxay ku yimaadeen shayga ugu horeeya ee qiyaamaha addoonka la weydiinayo waa sha'nu dimaa, dhiiggaa la weydiin, dhiigaggaa la kala xisaabin wey marka hore. Laakiin xadiiskaas iyo xadiiskan hadda noo soo socda isma diidayaanoo sha'nu dimaa su-aasha ugu horreysa oo qofka bini aadamka la xisaabinayo waa dhiig ma gashay marka la leeyahay, waa min jihati xuquuqi bani aadam, waa xuquuqda bini aadamka marka la xisaabayo xaqa ugu horreeya waa dhiigga. Amaa xuquuqda Ilaahay qofka la weydiinayo xaqa ugu horreeya waa salaadda. Xaqa ugu horreeya ee xuquuqda Ilaahay qofka la weydiinayo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay waa salaadda. Marka salaadda sha'nigeedu saasuu u weyn yahay, waa su-aasha ugu horreyso addoonka la weydiinayo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu taala: akhbarana Abu Daawuud waa Sulaymaan ibnu Sayf, waa Xaraani. Xaraanku waxaa weeye waa magaalo dhacda xuduudda oo Turkiga iyo Suuriya u dhexaysa. Xaraan, Xaraan Turkida markay akrinayaan ha ay iyagu u akhriyaan, Haraan ay dhaheen, madiinatu Haraan saasay dhahaan, laakiin biluga alcarabiya waa xa alxaraani, Xaraani. Laakiin waxay xigtaa cabir ahaan Turkiyay xigtaa magaaladan Xaraan, 17 kilomitir ay xuduudda Suuriya u jirtaa, dhinaca Turkigana soo jirtaa, dhinaca Turkiga. Xaraan waa halkaasuu deganaa yani culimmada Xaraan, waana ka buuxdaa yani kitaabkan Sunan Nasaa'i inoogu soo laalaabanayaan. Xaraan waa xuduudda Turkiga iyo Suuriya u dhexaysa. Iyagu waxay u akhriyaan bilhaa Turkida, Haraan ay dhahaan, madiinatu Haraan, laakiin biluga alcarabiya waa Xaraan, magaalada magaalo macruufa Xaraan. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf alxaraani, hiqat min afraadi الnasa'i, afraad الnasa'i. Qaala xadaثanaa Haaruun huwa bnu Ismaaciil alkhazaazu, kaana yabiicu alkhaza, alkhazu huwa alxariir, xariirtuu ka ganacsan jiray. Marka sheekha saasaa loo yidhi Haaruun bnu Ismaaciil Alkhazaaz loo yidhi. Alkhazaaz waa basriyun hiqa. Qaala xadaثanaa Hamaam, wa huwa Hamaam bnu Yaxya bnu Dinaar albasriyu hiqa, can Qataada, waa Qataada, Qataadatu bnu Dicaama albasriyu hiqatu habtu lakinahu mudalis, can alxasani, wa Xasan Al-Basri azaahid albasriyu hiqa, Xasan ibnu Abilxasan albasriyu hiqat alxuja azaahid alcaabid, zaahidka caabidka Xasan Albasriga macruufka ahaa. Can Xurayth bni Qabiisata, waa basriyun saduuq. Qaala wuxuu yidhi Xurayth: qadimtu lmadiinata, magaalada Madiina soo galay. Qaala wuxuu yidhi Xurayth: qultu waxaan yidhi: allahuma yasir lii jaliisan saalixan, ilaahu ii fududee ruuxaan la fadhiisto, jaliiskaasoo saalixan wanaagsan. Magaalada Madiina markuu soo galay wuxuu yidhi: ilaahu qof wanaagsan oo ahlu khayr ah oo aan la fadhiisto oon ka faa'iidaysto ilaahu maanta i fududee. Marka xadiiskan waxaa ku sugnaa fadlu mujaalasati saalixiin, dadka ahlulcilmiga iyo dadka saalixiinta in lala fadhiisto fadliga uu iska leeyahay ayaa xadiiskan ku sugan. Wa kaana salafu yadcuuna bi haada, salafkuna waaba ku ducaysan jireen in Ilaahay waafajiyo qof ahlulcilmi oo ahlu salaaxa in maanta Ilaahay uu qadaro mejliskiisa, waa ku ducaysan jireen salafa, sida Xurayth uu ugu ducaystay, Xurayth ibnu Qabiisa. Wuxuu yidhi: fajalastu ilaa Abu Hurayra, ducadiisa Ilaahay uu aqbalay. Kow waxaan la kulmay Abu Hurayra, aan la fadhiistay majliskiisii, Abu Hurayra aan la fadhiistay radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hurayra, qaala markaasuu wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Xurayth, Faqultu waxaan idhi: inii dacawtullaha caza wajal, ilaahayaan baryey, an yuyasira lii jaliisan saalixan, in Ilaahay ii fududeeyo ruuxan la fadhiisto jaliiskaasoo saalixa. Faxadidnii, Abu Hureyra, ii sheeg, bixadiisin, xadiiskaasoo samictahu min rasuulillahi aad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, lacala allaha an yanfacanii bihi, ilahay waxaa suurtogala ilahay inuu igu anfaco bihi bi hada alxadiis, xadiiska aad ii sheegi doonto waxaa dhici karta in Ilaahay igu anfaco adduunyadeeda iyo aakhiradeydaba, Ilahay uu igu anfaco xadiiska. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ina awala maa, shayga ugu horreeya, shaygaasoo yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka lagala xisaabtamayo, bisalaatihi, addoonka salaaddiisu ahaado. Kow xisaabta ugu horreyso kuu taalla markaad geeriyooto waxa weeye waa salaadda sha'nigeedii ka war. Waa awal xuquuq illaahi tacaala, xuquuqda Ilaahay xaqa ugu horreeyo lagu weydiinayo salaadda see isku ahaydeen, salaadda xaalkeeda ka warranaa lagu leeyahay. Fa in salaxad, haddii ay hagaagto salaaddii, faqad aflaxa, waa liibaanay addoonkaas, wa anjaxa, wuuna guulaystay. Addoonkaasi waa liibaanay waana guulaystay haddii salaaddiisii ay taam u noqoto. Wa in fasadad, salaaddii hadday fasaado, faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waana khasaaray addoonkaas. Haddii laakiin salaaddii nusqaani ay ku jirto, ama uu ka wada tegi jiray, ama marna uu tukan jiray marna uu ka tegi jiray, ama arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo isan ilaalin jirin, addoonkaasi waa hoogay yuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waana khasaaray. Qaala Hamaam wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: laa adrii, anigu ma ogi, haada alkalaam, warkan soo socda ula jeedaa. Warkan soo socda muxuu ula jeedaa? Fa in intaqasa laga bilaabo, fa in intaqasa min fariidatihi shay laga bilaabo. Laa adri, ma oga, haadaa, hadalkan soo socda, min kalaami Qataada aw min alriwaayati, hadalka Qataada inuu yahay iyo inuu riwaayada xadiiska ka mid yahay oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, nabigu inuu yidhi iyo inuu yahay mawquuf calaa Qataada uu yahay, ma garanayo yidhi. Laakiin waxaa noo iman doonaa xadiiska hadalka soo socdana aan gaarno. Wuxuu yidhi hadalku waxa weeye fain intaqasa wey hadalka uu ku shakiyey Hamaam inuu yahay hadalkii Qataada iyo hadalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fain intaqasa, hadduu ka nusqaamo, min fariidatihi, addoonka faradkiisii, shay-un, wax shay-un hadduu ka nusqaamo oo salaadihii waajibkaa waxuun ay ka nusqaamaan, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, hal licabdii min tadawucin, addoonkaygu wax sunno ah inuu lahaa fiiriya, bal salaadaha wax sunnaa ma raacsiin jira. Sunnooyinkii rawaatibta ah oo qabliyada iyo bacdiyada ahmiyadda ay iska leeyihiina xadiiskan ka cadta, leanna waajibkii markuu kaa beroobo oo uu kaa nusqaamo, su-aasha labaad waxaa weeye tadawuc ha la fiiriyo oo loo daadegayo. Marka tan waxaa ku sugan muxaafadada rawaatibta la xifdiyo, leanna wax badanay kugu tarayaan maalinta qiyaamaha, noloshaadana wax badan ay ka beddelayaan kuuna soo kordhinayaan qiyaamaha. Hal licabdii min tadawuc, fiiriya addoonkaygu wax tadawuca inuu leeyahay. Fa yukamalu bihi, tadawuca waxaa lagu kaamil yeeli oo lagu buuxin maa naqasa min alfariida, wixii fariidadii ka nusqaamo, waajibkii wixii ka nusqaamay, salaadaha rawaatibta uu ilaalin jiray oo xafidi jiray, kuwaasaa lagu buuxinuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma yakuunu saa'iru camalihi, addoonka camalkiisa, camalkaa baaqigiisu, calaa naxwi dalika almadkuur, sidaa la soo sheegay oo kale ayaa acmaashiisa dhanna ay noqonaya. Acmaashiina maxaa loola jeedaa? Min xajin wa zakaatin wa sawm. Oo maalan soomkii waxaa la leeyahay soomkii bal haddii wax ka beroobeen oo ramadaankii nusqaanu ay ku jirto, waxaad fiirisaan unduruu hal licabdii min tadawucin min siyaam, bal soon sunnaa inuu lahaa jiray, bal haddana fiiriya ramadaanka haddii nusqaan uga dhacdo. Marka sunnooyinka ahmiyadda ay leeyihiin xadiiskan ka cad. Zakadiina waa sidaas oo kale, zakadii haddii wax un ka nusqaamaan, unduruu hal licabdii min tadawuca la leeyahay, oo sadaqada tadawuca bal inuu samayn jiray waa lambarka ku xiga, sadaqada tadawuca inuu samayn jiray fiiriyaa la leeyahay. Uma yakuunu saa'iru camalihi calaa naxwi dalik, saasaa loola jeedaa. Acmaasha waajibaadka oo dhan markay wax un ka nusqaamaan, waxaa loo daadegi markaa sunnooyin iyo tadawuc inuu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah allahu tacaala: khaalafahu Hamaam, waxaa khilaafay fii riwaayati can Qataada ula jeedaa, ilaa Hamaam xadiiska Qataadu ka qaadaye. Hamaam riwaayadii Qataade xadiiska uu ka qaaday waxaa ku khilaafay Abulcawaam. Abulcawaam inuu khilaafana waa bayaanun lihada asanadi alaati. Khilaafka Abucawaamna hadduu caddayn doonaa. Akhbaranaa Abu Daawuud, bal siday isku khilaafeen isagaa noo sheegi doonaa sheekhu raximah llahu tacala. Hadda wuxuu inoo sheegay in Hamaam riwaayada xadiiska Qataade uu ku khilaafay, inuu ka wariyey, yani uu ku khilaafay Abulcawaam, leanna Abulcawaam isaga riwaayadiisa sida Nasaa'igu noo sheegi doono, Abulcawaam markuu joogo can ilxasani, Xasan Albasri markuu joogo, wuxuu yidhi can Abi Raafic can Abi Hurayra, saasuu dhihi doonaa. Oo Xasanulbasri sheekhiisi wuxuu ka dhigay Abi Raafic, Abi Raafic sheekhiisna wuxuu ka dhigay Abi Hurayra ka dhigay. Sheekhan Hamaam isaguna Xasanulbasri sheekhiisi wuxuu ka dhigay can Xurayth bni Qabiisata, Xurayth ibnu Qabiisa sheekhiisiina Abu Hurayra ka dhigay. Marka shuyuukhda maxay isku khilaafeen? Shuyuukhda Xasanulbasri ay isku khilaafeen. Laakiin mukhaalafadaasi mukhaalafo hadda dhib keenaysa ma aha, waana arki doonaa mukhaalafadu inaysan xadiiska sixadiisa aysan qadxi iyo dacni aysan ku lahayn. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Hadalkan marka uu shakiyey Hamaam, qaala Hamaamun laa adri hada min kalaami Qataada aw min ariwaayati. Wuxuu la jeedaa fain intaqasadan, fain intaqasa min fariidati shay, qaala unduruu hal licabdii min tadawuc fayukamalu bihi ma naqasa min alfariida ثuma yakunu saa'iru camalihi calaa naxwi dalika. Intaas ma hubuu yidhi inuu hadalkii yahay Qataada iyo inuu riwaayada xadiiska uu ka mid yahay oo nabigu uu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Haddii marka la yidhaha intani waa min kalaami Qataada, haddii la yidhaha xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis mursaluu noqon, xadiis mursala ayuu markaa noqon, leanna waxaa weeye Abi Qataada ayuu markaa mawquuf ku noqon. Laakiin haddii la yidhaha riwaayaduu ka mid yahay xadiisku, xadiis marfuuc ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ayuu markaa xadiisku noqon. Lakiin waxaa noo iman doona riwaayo aan shaki lahayn oo min dariiqi Abi Cawaam, Abu Cawaamkan sheekhu uu dhihi doono khaalafahu Abulcawaamkan uu leeyahay, dariiqiisa waxaa nooga iman doona biduuni shakin, oo riwaayo aan shaki lahayn uu sheekhu noo sheegi doona, riwaayo aan shaki lahayn ayuu noo sheegi doonaahoo intaas nabiga loo kor yeelay sala allahu alayh wasalam oo loogu kor yeelay cala alyaqiini biduuni shakin, oo riwaayati Abi Cawaam can Qataada oo xadiiskiisu yahay mutasil marfuuc biduuni shakin ayaa noo iman doonta. Marka sida raajixa waxaa weeye waa riwaayadu marfuuc ilaa rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llah taala akhbarana Abu Daawuud, Abu Daawuud asaabiq fi lisnaad, Abu Daawuud ka hadda aanu soo marray Sulaymaan bnu Sayf Xaraani aanu dhihin. Qaala xadahanaa Shucayb, yacni ibna Bayaan ibni Ziyaad ibni Maymuun ayuu ula jeedaa, basriyun saduuq. Qaala Abu Daawuudkii aad u celin marka oo shaykhu Nasaa'i ahaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi kataba Caliyu bnu lmadini, sheekhii weynaayo shaykhu Imaam Albukhaari ahaan jiray, Imaam Bukhaariba uu tamaniyey uu yidhi adduunyada waxaan ugu jeclaan lahaa inaan la kulmo Caliyu bnu lmadini, Basrana aan galo ayaan ugu jeclaan lahayo dadka ahlulcilmiga aan ka faa'iidaysto, Basro joogo. Basra asagaa deganaan jiray Caliyu bnu lmadini, waa sheekhii Bukhaariga noogu soo laalaban jiray, xadahanaa Caliyu bnu lmadini, in badan noogu soo laalaban jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, Abu Daawuudka oo shaykhu Nasaa'i ah, kataba Caliyu bnu lmadiniya canhu can shaykhi, sheekhiisa oo Shucayb uu ula jeedaa, sheekhayga Shucayba Caliyu bnu lmadiina xaggiisa wax ka qoran jiray oo axaadiista ka faa'iidaysan jiray. Marka intaas muxuu ka wadaa ulajeeddada Abu Daawuud hadalkan uu ka leeyahay? Waxa uu yuriidu bidalika taqwiyata shaykhihi, wuxuu ula jeedaa sheekhiisa inuu ku xoojiyo nin weyn oo laga faa'iidaysan jiray inuu yahay, oo dadka ahlulcilmiga Caliyulmadiina oo shaykhu lbukhaari ahaa ayaa sheekhayga ka faa'iidaysan jiray. Marka waa taqwiyatu shaykhihi, sheekhiisu hadalkaa uu ku xoojino. Wuxuu leeyahay waa sheekh macruufa lada almuxadisiin, oo muxadisiinta agtooda sheekh ay yaqaanaan weeyo, xataa kataba canhu alimaamu aljaliili, alimaamu aljaliil Caliy bnu lmadini, ilaa uu wax ka faa'iidaystay, saasuu ula jeeda. Qaala wuxuu yidhi markaa Shucaybkaasi wuxuu yidhi akhbaranaa Abulcawaam, waa Abulcawaamkii uu dhahayay khaalafahu Abulcawaam, Hamaam waxaa khilaafay Abulcawaamaa khilaafay, Abulcawaamkii Nasaa'i uu noo sheegayo. Wuxuu yidhi akhbaranaa Abulcawaam, oo asagu xadiiska siduu u kaxeeyey fiiri, can Qataada asaabiq fi lisnaad can Ilxasan ibni Ziyaad, sumidhiga dabcooyinka kale fiiriyaba, Xasan ibni Ziyaad ya can Ilxasan, saasaa fiican, leanno isnaadkii horeba can Ilxasan waa Xasan Albasri wey, Ibnu Ziyaadka waa khalad. Marka kelimatu Ibni Ziyaad zaa'idatun fi ixdaa nusakhi nidaamiya, hoosna uu kaaga sheegay, marka waa iska khalad. Ibnu Ziyaad Xasan Albasri aa loola jeedaa. Xasan aabihiisna Ziyaad maba la dhihi jirinba, Xasan ibni Abilxasana la dhihi jiray, ibni Abilxasan, marka Ziyaadka ma jirto. Can Ilxasani huwa Xasan Albasri. Xasan Albasri marka Abulcawaam muxuu ka dhigay sheekhiisii? Can Abi Raafic. Sheekhii horena wuxuu ka dhigay Xasan Albasri sheekhiisa can Xurayth Ibni Qabiisa. Marka mukhaalafada waa intaas, intaas way mukhaalafada. Can Alxasan ibni Ziyaad can Abi Raafic, waa Nufayc Almadaniyu hiqatu habtu, can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa shayga ugu horreeya shaygaasoo yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama salaatuhu, waa qofka salaaddiisii. Fain wujida salaaddii haddii la helo taamatan xaalata iyadoo taama, kutibat waa la qori salaaddii taamatan xaalata iyadoo taam ah. Wain kaana hadduu ahaado sha'nigu intaqasa minhaa salaadda inuu ka nusqaamay shay-un, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu hal tajiduuna lahu min tadawuc, bal fiiriya addoonkayga wax sunnaa inaad u helaysaan fiiriya. Waa biduuni shakin, sooma aragtid? Biduuni shakin riwaayadani. Tii hore wuu shakiyey Hamaam, kan waa biduuni shakin riwaayadan. Hal tajiduuna lahu min tadawuc, bal inaad addoonkayga u helaysaan tadawuc, tadawucaasoo yukamalu lahu addoonkayga maa shay loogu kaamil yeelo, shaygaasoo dayaca min fariidatin, fariidadii uu dayacay oo min tadawucihi tadawuciisii ah, bal fiiriya inaad u helaysaan. Uma saa'iru lacmaali, acmaasha baaqigeedu tajri waxay ku soconay calaa xasabi dalika almadkuur, nidaamkaas qadarkiisay ku soconay, oo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo wixii waajibaada hadday wax ka nusqaamaan, waxaa la leeyahay bal fiiriya addoonkaygu wax sunno ah inuu iska leeyahay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Mukhaalafadan uu sheekhu sheegay Nasaa'i raximah allahu tacaala waa mukhaalafa laa taduru walaa taqdaxu fii sixati alxadiis, waa mukhaalafo aan dhaawacaynin sixada xadiiska, aan dhaawacaynin. Sababta waxaysan u dhaawacaynin, Xasanulbasri shuyuukh badanuu u leeyahay xadiiskan. Xasanulbasri shuyuukh badanuu xadiiskan uu ka maqlay. Waxaa ka mida shuyuukhda uu leeyahay sheekhii hore Xurayth bnu Qabiisa cinda Nasaa'i. Waxaa kaloo ka mid a sheekhan labaad uu noo sheegay, Abi Raafic cinda Nasaa'i. Labadoodaba Nasaa'i aa ka wariyey, soo ma aragtid? Abi Raafic waa sheekhiisii xadiiskan iyo Xurayth ibnu Qabiisa. Waxaa kaloo jira sheekh kale oo isagana la yidhaha Anas ibnu Xakiim, kamaa habata cinda Axmed fii musnadihi, oo nafsu hada alxadiis uu ka warinayo Xasanulbasri. Marka mukhaalafadan inaysan dhib lahayn, shuyuukh badan oo Xasanulbasri uu ka maqlay xadiiskan. Wuxuu ka dhegeystay Xurayth, Abi Raafica wuu ka dhegeystay, wuxuu kaluu ka dhegeystay Anas ibnu Xakiim kamaa cinda Axmed fii musnadihi wa Abi Daawuud. Abi Daawuud isagana saas oo kale sunankiisa Xasanulbasri waxaa ku qornaa sheekhiisa inuu ahaa xadiiskan Anas ibnu Xakiim. Marka waa duruq yu'ayidu bacduha bacdan wa yuqawi bacduha bacdan, waa duruq isxoojinaysa mooye. Mukhaalafada uu sheekhu sheegay waa mukhaalafo aan waxba dhaawacaynin sixada xadiiska. Qaala Abu Cabdiraxman النasائي raximah llah taala: akhbarana Isxaaq ibnu Ibrahim ibnu Rahawih Alxandali Almarwazi athiqat alxuja, qala xadathana Nadr bnu Shumayl allugawiyu almuxadiثu albasru athiqatu habtu, qala xadathana Xamaad bnu Salamata basriyun hiqat caabid, can Alأzraq bni Qaysin basriyun hiqa, can Yaxya bni Yacmur basriyun hiqat alqaadi qaalina can Abi Hurayrata can rasuuli allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxu uhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhu, addoonka waxaa lagula xisaabtamayo waxaa ugu horeeya waa salaaddiisii. Fa in kaana hadduu ahaado addoonku akmalahaa salaaddii inuu kaamil yeelay, fadaaka waadixun, arrinkiisu waa cad yahayo, waa liibaanigu. Wa ilaa haddii kale, haddii salaaddii nusqaani uga jirto, qaala Allahu caza wajalla, ilahay wuxuu leeyahay: unduruu licabdi min tadawucin, addoonkayga u fiiriya wax tadawucaya sunno. Fain wujida lahu, hadduu loo helo addoonka tadawuc, qaala ilaahay wuxuu leeyahay: akmiluu bihi bitadawucihi alfariida, ugu kaamil yeela. Wa hada min fadli illahi wa ixsaanihi wajuudihi. Waajibuu dayacay oo wax uun uu ka dayacay, markaasuu ilahay leeyahay sunno ugu buuxiya. Waa deeqda Ilaahay, naxariista Ilaahay oo tusinaa xadiiskani. Xadiiskana waa saxiix, laakiin infarada bihi Nasaa'iyu. Nasaa'iya markaa xadiiska isagu la infiraaday oo usuusha kale xadiiskan waxba kama aysan warin. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: baabu hawaabi man aqaama salaata. Hada midkani baabu hawaabi man, ruux ajirkiisa iyo hawaabkiisa u baab yahay, ruuxaasoo aqaamo salaata, salaaddii oogay, qofka salaadda ilaaliyey, xifdiyey, ku dadaalay, ajirka uu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bnu Cuthmaan ibni Abi Safwan Athaqafi. Thaqafigu waa qabiilkiisii, waa basriyun hiqa, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa sittatu axaadiis, lix xadiisuu kitaabka dhan ba uu ku leeyahay. Qaala xadaثana Bahzu bnu Asad, waa basriyun hiqatu habtun. Qaala xadaثana Shucbatu, Shucbat bnu Alxajaaj amiiru almu'miniin fi alxadiid, albasriyu hiqatu habtu. Qaala xadaثana Moxamed bn Cuthmaan bni Cabdillaahi iyo wa abuuhu Cuthmaan bni Cabdillaah, iyo aabihiisba Moxamed bn Cuthmaan bni Cabdillahi waa hiqatu madani, wa abuuhu iyo aabihiis Cuthmaan bni Cabdillaahi waa madaniyun hiqa. Annahumaa labadooduba, waa wiilka iyo aabihii, samicaa labadooduba xadiiska waxay ka maqleen Muuse bna Dalxa, waa Dalxatu bni Cubaydillaahi, Muuse bnu Dalxatu bni Cubaydillaahi almadaniyu athiqatu.
Yuxadiثu can Abi Ayuub Alansaari, saxaabigii weynaa, ana rajula ninaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulku ilahi, akhbirnii, iiga warran, bicamalin, camalkaasoo yudkhuluni aljannata, jannada igeliya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: tacbud Allaha, ilahay aad caabudi, walaa tushriku bihi, ilahina la wadaajin maysid, shay-an shay, wa tuqiima salaata. Tacbuda muu idin dhigo, idin kordhigo miya? Faqaala rasuulu llah: tacbud allaha walaa tushrika. Anaan usoo qadaraynaa marka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: an tacbud allaha, ilahi inaad caabudido, walaa tushrika bihi, ilahina shay-an waxba aladan la wadaajin, wa tuqiima salaata, salaadana aad oogto. Waana maxalu shaahidka Imaam Nasaa'i. Wa an tuqiima salaata, salaadana aad oogto, wa tu'tiya sakaata, sakadana aad bixisid, wa tasila raxima, qaraabadana aad xiriiriso. Darhaa, hasha isaga tag, sii daa hasha. Marka ninkani su'aalahan markuu nabiga weydiinayo sala allahu alay wasalam, haluu saa u celinaya hoggaankeeda intuu nabigu u jawaabayo sala allahu alay wasalam. Nabigu marka sii daayu yihi hasha, marka fasaxaata sii daa, darha ka tag oo sii daa hasha. Marka kaannahu ninkan saa'ilku waaba isagoo kaana calaa raaxilati, daabaddiisa dusheeda ahaaday, daabaddiisuu saaraa. Sii daayu yihi hasha marka nabigu sala la soco wey, yacni mar haddii jawaabtii lagu jawaabay hasha meeshaa ku celinine, oroda soco wey. Xadiiskuna waa saxiixo, waaba muttafaqoo Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixeynkooda ku wariyay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasa'i raximah llahu tacala: baabu cadadi salaati duhri fi lxadari. Hadaa midkani baabu bayaani cadadi salaati duhri, salaada duhurka tiradeeda caddaynteedu u baab yahay, salaadda duhurkaoo fil xadari ahaatay, laa fi safar. Qofku haddii musaafir uusan ahayn oo magaaladiisa uu iska joogayo, gurigiisa uu joogo, imise ragcuu ka dukan duhurka, imise ragcuu noo caddeeyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, uu waajib nagu ah duhurka intaan ka tukanayno. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutayba asaabiq fi lisnaad qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna almakiyu athiqatu alxuja, can ibni lmunkadir, Moxamed ibn lmunkadir athiqatu thabtu alfaadil sayidu taabiciina fi casrihi, wa Ibraahima bna Maysarata almakiyu hiqa, samicaa labadooduba Anasanay xadiidka ka maqleen. Qaala Anas wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiy, nabiga micigiisaan la tukaday sala allahu alيh wasalam, aduhra, salaad duhuraan la tukaday, bilmadiina, fi lmadiina, magaalada Madiina, arbacan xaalay tahay salaada duhur, afar ragco. Markaa xadaruu joogay nabigu sala allahu alيh wasalam. Waana meesha uu kaga jeedo xadiiska Imaamu Nasa'i, meesha uu ka deliishanayo xilliga xadarka waxaa waajiba afar ragca in la tukado salaada duhurka. Wa bidulxulayfana nabiga sala allahu alay wasalam waxaan kula dukaday, waa markuu musaafirka ahaayuu u socday dhinaca Maka oo xajkii u aadayey, waa miiqaatu ahlilmadiina, meesha ahlulmadiina ay xajka ka xirtaan weeye Dulxulayfa. Dulxulayfana nabiga sala allahu alay wasalam alcasra ayaan kula tukaday, ragcatayni xaaluu yahay, oo soo gaabinayay maadaama uu musaafir yahay nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiiskana Bukhaariyaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu salaati duhri fi safari. Hada midkani baabu cadadi salaati duhri, salaadda duhurka tiradeeda caddaynteedu u baab yahay, duhurkaasoo fi safari, safarka dhexdiisa ahaaday. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay raximah allahu tacaala xadarka wuu ka soo hadlayo, qofku markuu musaafir yahay imise ragcuu ku soo gaabin karaa duhurkii, imise ragcuu ka dukan. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn Muthana Alcanaziy Albasriyu hiqatu habtu, Moxamed bnu Bashaar waa Bundaar, waa Basri isaguna, hiqatun habtun. Qaala xadathana Maxamed binu Jacfar, waa Gundar sheekhi lagu naynaasi jira, Maxamed binu Jacfar almacruuf bigundar, basriyun hiqa athabtu. Qaala xadathana Shucbatu asaabiq fi lisnaad can Alxakam bni Cutaybata, kuufiyun hiqatun habtun faqiih. Qaala samictu Abaa Juxayfa qaala, saxaabigan Abaa Juxayfa wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka alle wuu soo baxay, bilhaajira, ay binisfi nahaar, maalinta kala barkeedii, waa 6 saac oo kale, qoraxdu markay aad u kulushahay markaasuu soo baxay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala bnu lmuhanaa oo shaykhu Nasaa'i ah, shaykhu Nasaa'i wuxuu yidhi isagu ilalbadxaa'i, dhinaca dooxada, dhinaca dooxada bannaanka ayuu u baxay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fatawada'a, waa weyse qaatay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa salla duhra ragcatayn, duhurkiina rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waa tukaday ragcatayn xaalu yahay, walcasrana waa tukaday ragcatayn xaaluu yahay. Wa bayna yadayhi, nabiga hortiisana sala allahu alay wasalam waxaa tay canazatun, ul oo sutra uu ka dhiganayo, ushaasoo sutra uu ka dhiganayo ayaa nabiga sala allahu alay wasalam hortiis tiilay. Marka duhurkiina laba ragcuu nabigu ka tukaday sala allahu alay wasalam, casirkiina laba ragcuu ku tukaday, leanna musaafir uu ahaa rasuulka sala allahu alay wasalam, musaafir oo ah. Xadiiskana waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaaba wariyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu fadli salaati alcasr.
Hada midkani baabu fadli salaati alcasri, salaadda casrika fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Salaadda casrika fadliga iyo derajada Ilahay agtiisa ay ku leedahay axaadiistii caddaynaysu sheekhu noo sheegi. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwasiyu hiqa, qala xadaثana Wakiic ibnu Jarax ibn Almaliix Alkuufiyu hiqa, qala xadaثana Miscar huwa ibnu Kidaam, Miscar ibnu Kidaam Alkuufiyu hiqatu habt, wabnu Abi Khaalid Ismaaciil, Ismaaciil bn Abi Khaalid Alkuufiyu hiqatu habt, miman takarara fi saxiixi Albukhaari, waa ruwaadda Bukhaariga kusoo laalaabatay. Walbakhtariyu bnu Abilbakhtari waa basriyun saduuq. Kulluhum mashaa'ikhdaasoo dhan, kulluhum marka muxuu leeyahay? Ilaa Wakiica wuxuu iska leeyahay shuyuukh badan. Miscar iyo Ibnu Abi Khaalid iyo Bakhtarigan, kulluhum saddexdayda, saddexdaa mashaa'ikhdaa dhammaantood, saddexdooduba samicuuhu, xadiiska waxay ka maqleen min Abi Bakr bni Cumaarata bni Ruwaybata Athaqafi, kuufiyun maqbuul, darajadiisu waa maqbuul. Can abiihi, aabbihiisoo Ruwaybo xadiiska uu ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam ayaan maqlay yaquulu, xaal u lehy rasuulku sala allahu alيه wasalam: lan yelija naara, naar geli maayo, man sallaa qabla duluuci shams, qoraxda dhalashadeeda ka hor qofkii salaada tukada. Waa salaada subxiga, salaada subxiga ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alيه wasalam. Wa qabla guruubihaa, qoraxda dhiciddeeda ka hor qofkii tukadana ma gelayo naar, ma gelayo yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qabla guruubiha yuriidu bihi salaata alcasri, salaada casirkuu nabigu ula jeedaa sala allahu alay wasalam. Marka salaada casrika qofkas aad u ilaaliya naar ma gelayo yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskuna waa saxiixun bishawaahidihi liannahu rawaahu Muslim fii saxiixihi, liannahu nin maqbuula ku jira, nin maqbuula xadiiska ku jira. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: baabu lmuxaafadati calaa salaati alcasri. Hada midkani baabu fadli lmuxaafada, xifdinta iyo ilaalinta fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay, calaa salaati alcasri, salaada casrika lagu dadaalo oo la xifdiyo fadliga uu ku tilmaamay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Sheekha raximah llahu tacala halkan wuxuu uga hadli doonaa salaada casirka fadiilada ay iska leedahay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuuba ku tilmaamay asalaatu alwusdaa ee Qur-aanka Ilaahayba uu ku sheegay, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusdaa, in iyadaba loola jeedo asalaati alwusdaa, salaada fadliga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in loola jeedaba salaada casirka. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutaybatu asaabiq fi lisnaad, can Malik asaabiq fi lisnaad, can Zayd bni Aslam, waa madaniyun hiqa, can Alqacqaac bni Xakiim, madaniyun hiqatu, can Abi Yunus mowla Caaisha, Caaisha addoonkeeda ahaa. Abi Yunus waa madaniyun hiqa, isaguna waa madaniyiin dhammaantood. Can Abi Yunus mowla Caaisha zawji nabiy sala allahu wasalam wbaarak caleyh qaala wuxuu yidhi Abi Yunus: amaratnii Caaishatu, Caaisha waxay amartay, an aktuba laha, Caaisha inaan u qoro, musxafan, musxaf Qur'aan inaan gacanteyda ugu qoro ayay amartay umuna Caaisha. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: idaa balagta haadihi alaayata, aayaddan markaad gaarto, fa aadinnii, isoo ogeysi. Musxafka inta kale fasaxaad u qabtaa, soo qor, laakiin aayaddan markaad gaarto ila tasho, ayay tihi umuna Caaisha. Xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya oo xifdiyuu yidhi Ilaahay. Wasalaati alwusdaa ayaa si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala dardaarmay, salaadii fadliga badnaydna ilaaliya oo xifdiya. Falamaa balagtuhaa, markaan aayaddan soo gaaray, aadantuhaa, Caaishaan ogeysiiyey, waxaan yidhi: aayaddii aad igala ballantay waan soo gaaray, ka warran. Fa amlad calaya, Caaisha waxay dushayda ku meerisay: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusdaa wa salaati alcasri wa quumuu lilaahi qaanitiin. Wa salaati alcasrigii ku soo dartay umuna Caaisha, salaaddii casrka. Uma qaalat, markaasay waxay tihi umuna Caaisha: samictuhaa, aayaddan bimacnaa haakada ay ula jeedaa, sidaas iyadoo ah waxaan uga maqlay min rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Marka waxay tusin xadiiskani fadliga salaadda casirka uu iska leeyahay, oo inba loola jeedaba wa salaati alwusdaa ulajeeddada laga leeyahaba uu yahay salaatu alcasri. Marka umuna Caaisha radia allahu tacaala canha addoonkeedii waxay ku tiri: markaad musxafka ii qorayso, aayaddan markii aad soo gaartid ii sheegay tiri. Aayaddii markuu addoonkii soo gaaray uu u sheegay, markaase waxay ku dartay wa salaati alcasri, saasay ku dartay wa salaati alcasri. Haddee salaadda casrikana waa ijmaac, salaati alcasri inaysan lafdiga aayadda aysan ka mid ahayn ijmaacu lmuslimiin, liannahu imaam Muslim fii saxiixihi wuxuu ku wariyey xadiis Baraa ibni Caazib, wuxuu yidhi: faqara'naaha maa shaaa Allaahu, aayaddan iyadoo sida ahaan markii hore aqriyi jirnay, wa salaati alcasri iyadoo lagu daray, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusdaa wa salaati alcasri, saasaan u akhriyi jirnay yidhi.
Uma nasakhaha Allah, markaa kabacdi Ilaaha nasakhay. Marka lafdigan Caaisho ay addoonkeeda tiri ku dar aayadda ay tiri waa lafdi mansuukha biijmaaci almuslimiin. Falacala Caaisha lam yablughaa hada naskhu, waxaa dhici karta umuna Caaisha markaa nasakhani inuusan soo gaarin ayaa suurtogala markay addoonkeeda ay leedahay wa salaati alcasri ku dar, lakiin ijmacu lmuslimiin lafdigaa waa la nasakhay. Uma qaalad, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: samictuhaa ay haakada, saas aayadda waxaan uga maqlay min rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxman bn Nasa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn Cabdilacla albasriyu hiqa, qala xadathana Khaalid wa Khaalid bn alxaarith albasriyu hiqatu habtu, qala xadathana Shucbatu asaabiq fi lisnaad, qala akhbaranii Qataada asaabiq fi lisnaad can Abi Xasaan, waa Muslim ibni Cabdillaahi, waa saduuqun laakinahu rumiya bira'yi alkhawaarij, waxaa lagu eedeeyey ra'yiga khawaarijta inuu aaminsanaa. Waa Abi Muslim, Abi Xasaan Muslim ibni Cabdillaahi saduuq. Can Cabidata, wahuwa Cabidatu bnu Camrin alkuufiyu hiqatu habtu, can Caliyin radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu waslm wbaaraka caleyh, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: shagaluuna, gaaladii waxay naga mashquuliyeen, can isalaati alwusdaa, salaaddii fadliga badnayd, salaaddii fadliga badnayd ay naga mashquuliyeen, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacday ay salaaddii fadliga badnayd. Salaadda fadliga badnayd marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu kala jeedaa bidaliili xataa garabat ishamsu salaatu alcasri. Marka in loola jeedo axaadiistani waxay noo sheegi wa salaati alwusdaa ulajeeddada qur-aanku uu ka leeyahay in loola jeedo salaadda casirka. Xadiiskaana la fasiray, xadiisku waa saxiixo, Bukhaari iyo Muslim ee saxiixooda ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacaala: baabu man taraka salaata alcasri. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo taraka isaga tegey salaata alcasri, salaadda casirka oo sidaa nabigu kala dardaarmay sala allahu aleyh wasalam ummadda, qofkii ka tegey xukunkiisii ayuu u baab yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llah taala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid asaraksiyu athiqatu alma'muun, qaala xadaثanaa Yaxya, isnaadka labaad u Yaxya alqataan, can Hishaamin, waa Hishaam, wuxuu ula jeedaa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi addastawaa'i. Ilaa waxaan ka deliishanaynaa xadathanii Yaxyada, lianna Hishaam hadduuba sheekhiisu noqday Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaami, waxaa weeye Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi addastawaa'i albasri athiqatu thabtu. Qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaamiyu albasriyu hiqatu thabtu can Abi Qilaaba aladii fara can alqada, sheekhii qaalinimada inta loo soo bandhigay waddanka dhanba uga guuray oo qaali noqo markii la yidhi waddanka dhanba ka guuray, Cabdullahi bnu Zayd albasriyu hiqa, dhinaca Masar u guuray, dhinaca Masar, Basruu ka tegey, markaa Basruu ka tegey, Masaruba u guuray. Mar haddii maaragta xil iyo waxyaalahaba culayskaa maaragta lay saarayo, waddanka waa idinkaga tegey, saasuu yidhi. Qaala Abi Qilaaba wuxuu yidhi: xadathanii Abulmaliixi, Abulmaliixi ibnu Usaama ibnu Cumayr, waa hiqatun basriyu. Qaala Abulmaliix wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca Burayda, saxaabigii Burayde la dhihi jiray micigiisaan ahayn, fii yowmin, maalin dhexdeed, maalinkaasoo dii khaymin, ee daruur u saaxiiba, maalin daruur cirku ay leedahay ayaan saxaabigaa la joognay. Fa qaala saxaabigu wuxuu yidhi: bakiruu, dedejiya, bisalaad, war salaadda awalulwaqti ha laga tukado, awalulwaqti ha laga tukado. Salaadana wuxuu ula jeedaa salaata alcasri, salaadda casrika dedejiyo, awalulwaqti ka tukada uu yidhi. Yacni daruurtan iyaysan idin sirin ula jeedaa, cirkaa daruur lahayo roorroob xilli ah oo xilligaa roorroobka marka waxaa laga yaabaa waqtigu inuu qofka ka qarsoomo, marka waqtigii waa la gaaraye aan tukanuu yidhi salaadda dedejiya. Fa ina rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, qaala rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i. Qofkii salaadda casirka ka taga faqad xabida, waa buray, camaluhu, wixii cibaado uu samaynayey, wixii camal uu samaynayey o dhan waa buray yuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sharaxan Suyuudiga hoos wuxuu leeyahay xadiiskan man taraka salaata alcasri xabida camaluhu ay badala. Qaala bnu Cabdisalaam wuxuu yidhi: almuraadu bi haada, muraadka xadiidka loola jeedo waa tacdiimu almacsiya, macsiyada uu galay sha'nigeeda in la weyneeyo oo la yidhaha wax khatar ahaad samayso maadaama salaaddii casriga qofki uu ka tegey. Laa xaqiiqatu lafdi, lafdiga xaqiiqadiisii loolama jeedo yidhi. Wayakuunu wuxuu noqonaa marka lafdigu min majaazi tashbiih, majaazu tashbiihu noqonoo faka'annamaa xabida salaata alcasri faqad xabida camaluhu, faka'annamaa xabida camaluhu, siduu u khasaaray isagoo camalkiisii oo dhan aan meelna laga soo qaadin Oo cibaadaadkiisii iyo acmaashiisii oo dhan ay bureen ayuu la mid yahay. Salaadda casirka sha'nigeeda siduu u weyneeyey nabiga sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, leanna waxa weeye inta badan salaadda casirka waxay ku soo aadi wakhtiga dadku ay qadeeyaan oo caloosha la buuxiyo oo qofku uu isku diyaarinayo xilliga istiraaxadii. Istiraaxadiiyaa la tegeysa marka istiraaxadii iyo caajiskii iyo hurdadii iyo dheregtii uu qofku qadada si fiican u qadeeyey iyo caajiskaasaa la tegaya. Saasaa marka nabigu sala allahu alay wasalam aad ummadda uu ugu tirtirsiiyey, fadliga fara badanna uu u sheegay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka halisteeday leedahay, dembi weyn. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah allahu tacaala: baabu cadadi salaati alcasri fi lxadari. Hada midkani baabu cadadi salaati alcasri, salaadda casirka tiradiisii, tiradeedii ayuu u baab yahay. Fi lxadari, casirkaasoo fi lxadari, xadarka dhexdiisa ahaaday. Salaadda qofku hadduusan musaafir ahayn imise ragcuu ka tukan oo nabigu una amray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu taala: akhbarana Yacquub bnu Ibrahim addawraqiyu hiqa, qaala xadaثana Hushaym, waa ina Bashiir, Hushaym ibnu Bashiir athiqatu thabtu, lakinahu kathiiru tadliis, tadliiskiisa badan. Qaala akhbaranaa Mansuur bnu Zaadaan, bizaayi la akhriyo bizaayi, Mansuur bnu Zaadaan alwaasidiyu hiqatu thabtu alcaabid, can ilwaliid bni Muslim albasriyu hiqa, can Abi Sidiiq Annaajiyi. Abi Sidiiq Annaaji waa Caliy bnu Daawuud albasriyu hiqa. Abi Sidiiq Annaaji Caliy bnu Daawuud albasriyu hiqatu, can Abi Saciidin Alkhudriy qaala, saxaabigu wuxuu yihi: kunaa waxaan ahaan jirnay naxsuru inaan qadarno oon qiyaasno qiyaama rasuulillahi, rasuulka ilahi istaaggiisii sala allahu alay wasalam, fi duhri waalcasri uu taagnaan jiray. Salaadda duhurka iyo casirka intuu taagan yahay ayaa nabiga qiyaasi jirnay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faxasarnaa waxaan qiyaasnay qiyaamahu, nabiga istaaggiisii sala allahu alay wasalam, fi duhri, duhurka intuu u taagnaa, qadra 30 aaya, 30 aayadood qadar laga akhriyo ayaan ku qiyaasnay intuu duhurka nabigu u taagnaa sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qadra suurati sajda, suuratu sajda qadarkeedii ayaan ku qiyaasnay. Fi ragcatayni, labada ragcana nabigu sala allahu alay wasalam uu taagnaa, labada ragcoo aluulayeyni ee ugu horreeyey, labada ragcoo ugu horreeyey salaada duhurka nabigu sala allahu alay wasalam intuu u taagnaa waxaanu ku qiyaasnay 30 aayadood qadar laga akhriyi karo ayuu u taagnaa nabigu sala allahu wasalam barak. Waa labada ragcoo ugu horreeya. Wa fi lukhrayeyni, labada ragcood dambana, calaa nisfi, nis ayuu nabigu u taagnaa sala allahu alay wasalam, niskaasoo min dalika alcadadi, ee cadadkaa ka mid ah, waa 15 aayadood qadar lagu akhriyi karo. Oo nabiga sala allahu alay wasalam sunnadiisu waxay ahayd labada ragcoo horena xoogaa inuu istaagga dheereeyo, labada ragcoo dambena uu gaabiyo istaaggooda. Waa sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, sidaasay ahayd. Waxasarnaa waxaan kaloon qiyaasnay qiyaamahu, nabiga sala allahu alay wasalam istaaggiisii, fi ragcatayni, labada ragca uu taagnaa, labada ragcoo aluulayeyni ugu horreeya, labada ragcoo min alcasri, casirka ka mida, calaa qadri alukhrayeyni, labadii ragcoo ugu dambeysay qadarkoodaan ku qiyaasnay, labadaa ragcoo min aduhri ee duhurka ka mid a. Labadii ragco oo casirka ugu horreysana waxaan ku qiyaasnay labadii ragcoo duhurka ugu dambeysay intuu taagnaan jiray, yacni casarku xoogaa uu nabigu sala allahu alay wasalam istaaggiisa gaabin jiray, casirku istaaggiisa gaabin jirayoo labada ragcoo casirka ugu horreysa nabigu sala allahu alay wasalam labadii ragcoo ugu dambeysay duhurka intuu taagnaa oo kale, waa 15kii aayadood qadarkeedii uu labada ragcoo ugu horreysa oo casirka uu taagnaan jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Waxasarnaa waxaan kaloon qiyaasnay qiyaamahu, nabiga sala allahu alay wasalam istaaggiisii, fi ragcatayni, labada ragco uu taagnaa, labada ragcoo alukhrayeyni ee ugu dambeeyey, labada ragcoo min alcasri, casirka ka mid a, calaa nisfi, nis ayaan markaa ku qadarnay, niskaasoo min daalika alcadadi almadkuur, cadadkaa la soo sheegay niskiisaan ku qadarnoo 15 aayadood hadduu ahaa waxa weeye 7 aayadood iyo bar oo kale, 7 aayadood ee bar qadar laga akhriyi karo ayaan ku qiyaasnay labada ragcoo ugu dambaysa casirka inuu nabigu taagnaan jiray sala allahu alay wasalam. Xadiiska marka isagu maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye yacni salaada casirka xadarka in laga tukanayo afar ragco, afar ragco inay waajib tahay in laga tukado. Xadiiskana Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey oo saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu taala: akhbarana Suwayd ibnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi bn Mubaarak, qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Can Abi Cawaana, waa Wadax bni Cabdillah Alyashkuri Alwasidi athiqatu habtu, can Mansuur bni Zadan asaabiq fi lisnaad, can Ilwaliid Abi Bishrin asaabiq fi lisnaad, can Abi Lmutawakil asaabiq fi lisnaad, wa huwa Abusadiiq Annaaji aladi mara lana saabiqan. Waa sheekh haddaan soo marnay, Abisadiiq uu ka cabiray markii hore, haddana wuxuu ka cabiray Abilmutawakil. Can Abi Lmutawakil can Abi Saciid Alkhudriy qaala, wuxuu yihi saxaabiga: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay slam, wuxuu ahaan jiray yaquumu mid istaaga fi duhri, salaada duhurka uu istaagi jiray, fayaqra'u rasuulku sala allahu alay slam wuxuu akhriyi jiray qadra 30 aaya, 30 aayadood qadarkooda intii laga akhriyo ayuu duhurka u taagnaan jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Fii kulli ragcatin, ragco kasta nabigu sala allahu alay wasalam qadar aaya, qadar 30 aayadooda in laga akhriyo u taagnaan jiray. Uma markaa kabacdi yaquumu rasuulku sala allahu alay wasalam waa istaagi jiray fi lcasri, casirka dhexdiisa, fi ragcatayni, labada ragco u taagnaan jiray, labada ragcoo aluulayeyni ee casirka ugu horeeya, qadra 15 aaya. Oo riwaayadanaba fasiraysa riwaayadii hore, 15 aayadood intii laga akhriyo uu labada ragco ugu horreysa casirka uu nabigu taagnaan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Meesha taxqiiqa hoose laga qoray oo nimankan muxaqiijiinta ay daartan taxqiijiyey waxay yidhaaheen infarada bihi Nasaa'iyu, waa xadiiska 475. Meesha waxaa hoos taxqiiqa noogu qoran infarada bihi Nasaa'iyu, Nasaa'igaa la gooni noqday, laakiin sida sawaabka ah Nasaa'i lama gooni noqonay, bal rawaahu Muslim fii saxiixih, xadiiska Muslimaa saxiixiisa ku wariyey. Faqad akhrajahu Muslim can Yaxya bni Yaxya wa Abibakr bni Shayba kilaahumaa can Hushaym, waa Hushaymka Nasaa'iguna uu ka warinayo, soo ma aragtid? Marka lama infiraadine, faqad rawaahu Muslim can Yaxya bni Yaxya wa Abibakr bni Abi Shayba kilaahumaa can Hushaym, Hushaym ibn Bashiir. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu salaati alcasri fi safari. Allah subxana wa taala.